Sawirkan idiin muuqanayo ee arkaysaan waa Kabtan Ayuub ama Ayuub Cabdirasaaq, jarnaalki weeye. Waxaa soo booqday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale madaxweynuhu maanta waxa uu booqasho isbitaalka ugu tegay dhaawacyadii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa, isagoo weliba bogaadiye u sheegay wixii dhaawacooda wax lagaga qaban waayo gudaha in dibad loo qaadayo. Saraakiishii iyo ciidamadii kala duwanaa dhammaan madaxweynaha mataqaana waa u tegay, wuxuuna u sheegay in caafimaadkooda ay waajib ku tahay iyaga, isla markaasna geed dheer iyo geed gaabanba ay la fuuli doonaan sidii ay raggaas ay kusoo caafimaadi lahaayeen. Aan u duceyno in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Sidoo kale wuxuu ka tacsiiyey dhalinyaradii ee ku shahiiday dagaalka. Sawirka kale idin muuqanayo isagana waxaa weeye guddiga taakulada ayaa waxaa maanta iyagana raashiin iyo agab tiro badan iyagana ku wareejiyey magaalada Boosaaso gudaheeda ganacsatada Digil Mirifle ama reer Baydhabo ama Koonfur Galbeed, iyagoo weliba guddiga ku wareejiyey oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan halganka lagula jiro ama halganka Hilaac, howlgalka Hilaac, inay qeyb ay ka yihiin iyaga laftirkooda. Magaalada Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacay mudaaharaad aad u weyn oo lagu taageerayo ciidamada, kuwaasi oo weliba dhalinyarada aad loogu gaabinayay dagaalka inay qeyb muhima ay ka qaataan. Dumarkii dhalinyarada ayaa iyagoo xamaasaysan bay halkaasi si weyn maanta uga hadlayeen. Qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan si weyn ugu faaqidi doonaa, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, sida aad halkanba aad ka arkaysaan sawirada kala duwan een soo dhignay, waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, the hero. Ninkan Ilaahay mataqaanay ha ciseeyo, sharaf ayuu mataqana reer Puntland yuu usoo hooyey kadib markii uu duulaankaasi uu qaaday. Ilaa iyo maanta waxa uu helay taageero mug iyo miisaan leh gudaha Soomaaliya iyo weliba caalamka intaba. Waa ninkii ugu horreeyey baa la dhihi karaa nimankaas la kari lahaa ee buuraha ku jiray u tafaxeetay oo isagoo wax khilaafa ka imaanin la diriiray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa isku dayay inuu weerar noocan kale ah inuu qaado mar, waa kii Dhuusamareeb yimid, isla markaana macawisley samaystay. Waa socon waayey madaxweynihii, khilaaf ciidamada dhexdooda iyo maleeshiyaadkii xildhibaanadii isku dhacyo badanoo jiray ayuu madaxweynihii waxba la qaban waayey. Kadib waa kii iska noqday intay timihii ku baxeen. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni taasi bedelkeedii asaga waa ka duwanaa, wuxuu soo dubaritay ciidamadii isagoo mataqaana ugu talagalay dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo dagaalkaasoo ah mid aad looga fikiray. Dagaalkaa mid kusoo booda ah ma ahayn, mid mataqaanaa la iska galayna mataqaanaa ma ahayn, mid muddo dheer la qorsheynayay ayuu ahaa. Sidii ay tahay ama ay qorsheeyeen ayuu haddana mataqaana ayuu ku soconaya. Okay, marka madaxweynuhu maanta wuxuu u tegay marka dhaawacyadii, isagoo booqday dhaawacyadii, u sheegay, ku dhiirigeliyey in dhaawacooda wax laga qaban doono, cid kasta oo gudaha isbitaalka marka hadda ay jiifaan wax lagaga qaban karo lagaga qabanayo, oo dawo dheeraad iyo dhakhaatiir dheeraada inta mataqaana loo keenay. Kii halkan wax lagaga qaban waayana ay diyaar u yihiin meel kasta wax laga qaban karo caalamka in la geynayo. Taasna waxay ka mid tahay dhiirigelintii maanta ay heleen ciidamadii dhaawacyada oo madaxweynihii maanta uu soo booqday, Saciid Cabdullaahi Deni. Saan la soconnaba dagaalkan iyadoo lagu jiro, saan horeyba aan ugu baaqay ilaa saddex kiliboo hore ayaan ka duubay oon idhi waxaan la ahay doorkii dhalinyarada ma hayo, doorkii dhalinyarada ma hayo, hore baan u iri, laakiin maanta waan hayaa oo wayna barbar istaageen oo ciidanka iyo weliba dadka social media isticmaala ee sida weyn u taageersan ciidanka Puntland iyo weliba halyeegyada dagaalka kula jira nimanka iyaga ah. Maanta wayna garab istaageen dhalinyaradii, wayna soo baxeen. Waxaan arkaynay maanta wixii ka dhacay Gaalkacyo, isku soo bixii weynaa sida weyn maanta loogu taageersanaa, isla markaasna gabdhaheenni ay dhaheen waa inaad dahabkiina gadaan, waa inaad dharkiina gadaan, waa inaad ciidankiina garab istaagtaan, waa inaad wiilka soo dhaawacmay uu helaa daryeel ka badan intii mataqaana horey uu heli jiray, oo uu dareemo in waxa uu usoo dhaawacmay dadkiisa inay yihiin. Taana wax weyn loo baahnaa weeye. Dhalinyaradii dhammaanba mataqaanaa wiilal iyo gabdhaba maanta way istaageen, weer cad bay xirteen, dagaalkaana inay diyaar u yihiin ee guul weyn kasoo hooyinayaan kana hooyeen ayay mataqaanayay ku mareen dhaar. Marka wax weyn loo baahnaa wey.
Doorkaasi waa iga buuxsamay, waa saan rajeynayay. Doorkii labaad wuxuu ahaa salaadiinta. Ma hayo keliya, waxaan hayaa hal suldaan baa mataqaana ayaa soo hadla, suldaanka beesha Cali Saleebaan baan ka hayaa keliya. Cid kale oo meeshaas ka hadasha suldaanna ah weli ma hayo. Iyagana salaadiinta doorkooda waa bannaan yahay. Suldaanka Cali Saleebaan waxaa weeye aad baa mataan u bogaadinayna sida wanaagsan ee halganka uu qayb uga qaatay, oo xalay oo u dambeysay isagoo Cumaan ku sugan oo joogo ayuu iisoo diray clip uu kaga hadlay nimanka ciidanka uu hambalyanayo yuu iisoo diray, oo mataqana pageka aan soo geliyey, isagoo mataqaanay tusinaya garab istaagga uu garab taagay mataqaanaa ciidanka. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Marka doorka kale loo baahan wuxuu ahaa kii culimada, isna lama hayo ilaa ay hadda. Culimadu ay aaminsan yihiin, cabsi baan ku jirta, ma garanayo waxay ka cabsanayaan. Kolley nimankii la ceersay oo la baaci wax meesha u yaala ma lahan, dhashiina laga qaaday, marka meelay kusoo noqdaana mataqaanay ma lahan, ma garanayo waxay la aaminsan yihiin. Iyaga inay hadli doonaan baan rajaynaynaa. Doorka kale waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee iyagana reer Puntland ku noolaa, sida jaaliyadda Koonfur Galbeed oo meesha ganacsiyo kala duwan ku lahaa, iyagana inay muujiyaan doorkooda. Doorkooda maanta way muujiyeen, waxayna maanta soo qaadeen gawaaridaas waaweyn ee hadaa ee tusinayay aan ku bilaabay muuqaalka ayay keeneen, oo raashiin iyo agab caafimaad inta mataqaana ku jiro, oo ay dhaheen waxaan la barbar taagannahay ciidanka, iyagaan la dareennahay, iyagaan ku seexanaa, ku gamaana, iyagaan ku ganacsanayna, nabadanna iyaga ayaa inoo keenay. Waana wax wanaagsan barbar istaaggaas maanta wanaagsan oo ay sameeyeenna si weyn baan usoo dhaweynaynaa, waana wax aan filaynay lagana sugayo qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo in ciidanka maanta barbar istaagaan, isla markaasna ay muujiyaan niyad samaan ay la garab istaagaan. Isaga barbar istaag oo keliya maahane, niyad samaan baa loo baahan yahay in la sameeyo. Marka howlgalkii waa socdaa, ciidankii mataqaanay waxay soo hooyeen guulo aada u waaweyn. Kabtaan Ayuub oo kale aan ku bilaabay muuqaalka aad baan isku weydiinay dhaawaciisa, laakiin maanta waad arkayseen wuxuu kasoo muuqday muuqaalkii ugu horreeyey ee hadda aan ku bilaabay, sawirkiisa ayuu kasoo muuqday kabtanka, isagoo weliba gacanta ay u duuban tahay oo dhaawac kasoo gaaray, laakiin dhaawac weyn maaha sidii isaga horay uu u sheegay, laakiin waa dhaawac dee uusan banaanka wala bixi karin oo uusan ku socon karin oo ku suulayo, maadaama qorax aad u adag meeshaasi ay ka jirto, qof dhaawacna uusan dagaalkaasi uu ku geli karin, laakiin qof haddii uu fiyow yahay isaga waa caadi. Marka inta fiyowa mataqaana ayaa ka badan oo reer Puntland keligii mataqaana maahana oo ciidaasi ka yaryihiin. Dagaalkan mataqaana saf ballaaran bay u wada galeen, ciidamo aad u tiro badan baan halkaas iya dagaalka iya ka wado, guulo waaweynna mataqaana way kasoo hooyeen, intaa inka badanna waa waxa laga filayo inay kasoo hooyaan. Marka guulaha waa isdaba joog, isdaba joog weeye. Halgankay meel adag mataqaana ayuu maraya, meeshii ugu dambeysay ayuu hadda mataqaana yuu tegay. Insha Allah dhawaana waa soo gabagaboobi doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay niyadsamida hadda aan wadno in lagu taagnaado oo isla markaasna Ilaahay lagu kalsoonaado iyo ciidanka ee halgamayaasha ee geesayaasha ee nimankaas la diriiraya.